Waxaan ku suganahay agaarka isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan 25 beri gabar la la'yahay, islamarkaana aan la ogayn raq iyo ruux halka ay ku dambayso. Sheekadaas ayaan idinkaga soo gudbin doonaa gurigan barbarkayga ah kuna yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Muqdisho beryaba sheeke ayaa la hadal hayaa, haba u badnaatee sheekooyinka layaabka ku reeba bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka loo eego bulsho meel isugu timid ama ku wada sugan hal goob, waxaa indhowa haween micno u yeela in lagu nagaado goobaha ay u badan yihiin bulshada hal meel ku kulantay ama hal meel ku wada sugan. Balse Soomaaliya waayihii dambe waxaa ku soo batay tacadiyada ka dhanka ee lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Muqdisho waa magaalo weyn oo kulmisay dadyow kala duwan oo ka kala yimid gudaha iyo daafaha caalamka. Maalin kasta caasimadda dalkeena hooyo waxay martigelisaa sheekooyin la yaab leh, kaasi oo badankood dadka ku reebta daneen gooni ah. Muqdisho waxaa beryihii dambe la hadal hayaa waxyaabo aan looga baran oo ay ka mid tahay afduubka lagu hayo gabdhaheena Soomaaliyeed, kaasi oo hooyooyin badan ku reebtay ur ku taallo. Caasimadda dalka oo halka aan warbixinteydu ay daaran tahay, waxaa aniga iyo koox wariyaala oo ka tirsan Rice TV booqasho aan ku tagnay mid ka mid a guryaha Muqdisho ku yaala, kaasi oo laga la'yahay gabar da'yar ah oo mustaqbal iyo aayo ka lahayd horumarka nolosheeda. Sihaam Deeq Nuur Warsame oo ah gabar 16 sano jir ah ayaa in muddaa lagu la'yahay magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn halka raq iyo ruux ay ku dambayso. Balse waalidiinta dhalay gabadhan ayaa filan waa ku noqotay maqnaanshaha gabadhooda oo ahayd gabarh aan looga baran aadista goobaha kala duwan ee Muqdisho ku yaala, haba u badnaatee goobaha ay dadka xiiseeyaan.
Gabadhani gurigan ayay ku dhalatay, waa cunug yar. Dad oo macnaha gabdhaha wareegana ma ahayn oo meelaha la warwareejiyo. Annaguna dad waxaana maaragtay iska xoogsata ahoo macnaha qutulyoonkooda raadsada, dad maaragtay meel ku warwareego oo meel ku daldalxiisa ma ana ahayn. Xataa wax gabdha ahoo saaxiib la ahoo macnaha guriga ugu yimaada weli ma arkin aniga. Iyadana weligeedba guriga meel kagama bixin aan la ogeyn markaas oo macnaha wax aan looga dirin, waxna maba loo diri jirinba iyada. Gabar kaloo ka weynaa jirto oo macnaha meelaha kasoo adeegto, iyadana gurigaas iyo waxay ku ekaan jirtay mar yaroo dukaankaas aniga aan uga tago. Qof maaragtay gabdha ku xiran ama maaragtay gabdha la sheekaysata ama macnaha wareegta ama qaraabasalaan aada ma ahayn. Nolosheeda gurigan meel ugama bixin gabadha.
Hindi Maxamed Cali Sahal waa hooyada dhashay Sihaam Deeq Nuur. Waxay iiga warbixinaysaa maqnaashaha gabadheeda Sihaam iyo markii ugu wardambeysay halka ay ku sugneed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hindi Maxamed Cali Sahal, degan degmada Hodan, khaasatan isgoyska Tarabuun. Waxaa iga maqan gabar yar oo lagu magacaabo Sihaam Deeq Nuur Warsame oo 16 sano jirta. Waxay iga luntay macnaha waxay annaga aan weynay maalintii bishan lasoo dhaafay 25-teedii, maalin duhurkii unbaan guriga ka weynay. Meel aan ilaa hadda ku ognahana ma jirto. Aragtideeda xilligaas aa iigu dambeysay.
Inkastoo marka ay kaa maqan tahay gabar aysan jirin cid aad ku tuhumayso ay wadato dareenkeeda, balse hooyo Hindi ayaa ii sheegtay in Sihaam ay ahayd gabar aan waxbaran oo wakhtigeedii uu ka hiiliyey, iyadoo sidoo kale ii raacisay inay jirto bal cid gaara ay ku tuhumayaan maqnaanshaha gabadheeda.
Maya, waxba ma baranin gabadha, weli iskool ma geynin. Mar hore waa iyadoo yaraa xoogaa iskool la geeyey, adiga isla markiibana waa ka baxday. Wax iskoola ay hadda dhiganaysay iyo wax waxbarashaa midna ma jirin. Ma jirto meel aan ku tuhmayno, ma jirto. Gabadheeduna weligeed gurigan kama bixin, xataa macnaha wax adeega looma diri jirin. Wax ay qaban jirta ma jirto, guriga unbay ku ekaan jirtay. Keliya meheradan meeshan horteena oo baati yare aan ku gadgadno ayay markii aniga aan sidan oo kale u maqanahay ama aan maaragta xoogaa yare caajisanahay way iga bedeli jirtay, laakiin wax kale ay qabanaysa ma jirto. Maalintaana maba jooginba, meherada loogama tegin, iyada gurigay joogta, iyadoo guriga joogta oo halkan joogta oo aan aniga ka tegay.
Guriga ayaan uga tegay si ay ugu ilaaliso. Suuqa ayaan aaday si aan ugu raadiyey waxa ay cuni lahayd ama ay quudan lahayd saacadaha soo aadan. Suuqa markaan ka imid kadib dib ayaan ugu soo laabtay gurigayga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hooyo Hindi Maxamed Cali Sahal ayaa sidaas ii sheegtay. Haddaba imaatinkeedii kadib maxaa dhacay?
Aniga xilli 5 saac camal eh ayaan macnaha suuqan Bakaaraha adeeg u doonay. Markii aan aniga soo noqday adiga 7 saac camalna iyadoo guriga ka maqanaan imid.
Halkan waa goob ganacsi oo yar, islamarkaana ay kula hardamaysay nolosha Sihaam iyo ubad kale. Hooyo Hindi oo ifka Alle ku manaystay waxay ii sharxaysaa waqtiyadii ay gabadheeda ka caawin jirtay goobtan yar ee ganacsiga ah.
Gabadhaydu waxay macnaha igala shaqay jirtay dukaankaanayti markii aniga aan ama maqanahay ama maaragtay aan yara xanuunsanahay ama aan yara caajisanahay. Waxay igala shaqay jirtay dukaankan. Waxay fadhi jirtay goobtan oo ah goob ganacsi oo macnaha dukaanka ah.
Inta kale waxay ka adeegi jirtay guriga. Ma ahayn qof maaragtay meelaha bilaa macno u aada ama maaragtay dad deris macnaha soo salaanta ama meelo kale iyo qaraabo salaan aada. Nolosheeda gurigan, macnaha inay guriga ka shaqayso iyo inay dukaanka iga bedesho wax aan ka ahayn, gabadhayda weligeed macnaha albaabka ugama bixinin. Ha, dukaankan ayay iga caawi jirtay. Waqtiyada ugu badan ay joogto waxay aheeday xilliga oo subaxii, xilliga oo macnaha subaxii inta quraacda diyaarinayo iyada ayaa furi jirtay oo macnaha joogi jirtay. Kabacdi markii xilliga quraacda la gaaro anigaa bedeli jiray, iyaduna markaa quraac iyo macnaha guriga waxay u aadi jirtay xoogaa nasiino ah. Habeenkii markii maqribadii la gaarina marmar bay xoogaa iga bedeli jirtay ilaa cishaha marka laga soo baxo, kabacdina waaba la xiri jirayba. Ha, waqtiyada aniga aan mashquulka ahay ama xoogaa aan yara nasiina u baahanahay ama maaragtay macnaha suuqa in aan ka soo adeego rabo oo macnaha aan meel u danaysto, iyada ayaa joogi jirtay. Qofka keliya oo i caawiyo oo dukaankan maxay tahay igu macnaha labeeyo iyada ay ahayd.
Muqdisho, caasimadda dalkeena hooye Soomaaliya, waqtiyadii dambe waxaa caado ka noqotay dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyadoo bilihii dambe gabadhii la waayaba meydkeeda laga soo qaadayo goob duura, lamana oga cidda falkan ku kacaysa. Balse dowladda cusub oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa inay wax ka qabato tillaabooyinka ka dhanka ee lagula kacayo haweenka Soomaaliyeed.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.